Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa kelimadii 23aad iyo kitaabkeeni Alfawaa'id lilimaam Ibn Alqayim raximah llah. Faa'iidadan waa miduu sheekhu ugu magac daray "Sideen u hagaajinaa xaaladeenna?" Sideen u hagaajinaa xaaladeenna? Wuxuu ku bilaabay marka, wuxuu yihi: kaalaya kulligiin inaan u tagno Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo inaan la derisno fi daar asalaam, jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, innaga oon dhibaato marin, wax dhibaato ah, bal waddooyinka ugu sahlan ayaan ku aadaynaa, buu leeyahay. Maxaa jira? Waxaad ku sugan tahay laba wakti dhexdood. Qofku waliba laba wakti unbaad u dhaxaysaa, oo xaqiiqaduna ay tahay waa cimrigaaga. Ogow, wakti kaa tegay iyo wakti aadan weli gaadhin ayuu qofku u dhexeeyaa mar walba. Haddaba labadaa wakti sidee loo hagaajiyaa naftooda? Waktigii tegay waxaa lagu islaaxiyaa oo lagu hagaajiyaa towba, in Ilaahay loola noqdo, in la nidaamoodo oo la shallaayo, iyo istikfaar iyo dembi dhaaf in Rabbi la weydiisto baa arrintaa hore lagu soo hagaajiyaa. Dayib, arrinkaas aan sheegnay oo towba iyo qoomamo iyo istikfaar waa shay aan wax dhibaata iyo tacab lahayn, wax dhib ood u maraysa male. Adigoo fadhiya, adigoon shaqo qabanin, adigoon howl kala gelin ayaad samayn kartaa. Dayib, shaqo culus ood gashay meesha ma taalo, innamaa huwa waa camal qalbiga ka yimaada wey, wax mashaakilana aada u marin. Dayib, bal waa casmi, waa go'aan iyo niya jaazima, niyo go'an un inaad la timaada lagaga baahan yahay. Marka wixii tegay waxaa lagu hagaajiyaa toobadkeen iyo istikfaar iyo nidaami iyo shallaytiyo qoomamo inuu qofku ka galo wixii ka halaabay, saasuu kusoo hagaajiyaa. Waxa soo socda waxaa lagu hagaajiyaa inaad ka joogto xumaanta, casmi iyo go'aan iyo niyadna aad la timaado. Iyada nafteedu waa shay jawaarixdaada iyo xubnahaaga wax dhibaata iyo wax tacaba u mari maysid, bal waa camal qalbi isaga naftiisi. Haddaba cimrigaagii waa waktiga hadda aad joogto, wuxuuna u dhexeeyaa labadaa wakti. Haddii aad dayacdo, waxaad dayacday sacaadadaadii, ogow, iyo najaaxaagii iyo guushaadii. Haddaad xifdidana, waxaad xifdiday labadaa isagana noloshaadii ayaad xifdiday. Dayib, haddaba waktiguna wuxuu ku jiraa, sidaan sheegnay, labadaas dhexdoodu waa noloshaadii. Haddaad hagaajiso waad badbaadaysaa, waxaanad u dhowaanaysaa inaad ladadii iyo nimcadii Ilaahay iyo raaxadii ayaad u dhowaanaysaa. Haddaba waa inaynu wixii tegay ku islaaxinno. Sideen u islaaxinaa bay su'aashu ahayd. Sideen u hagaajinnaa xaalkeenna iyo nolosheenna? Waa un saddex arrimood keliya. Arrintii hore, xumaan baa kaa tagtay, dunuub baa kaa tagtay, macaasi baad samaysay, qaladaad badan baad qabtaa. Alla u toobadkeeno, u laabo, istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay weydiisto, qomami iyo shallayta iyo ha lagaa helo, shuruudii toobada ha lagaa wada helo. Waxaad soo socda haddaad samayn lahayd xumaan, iyadana imtinaac ka joog, casiimi iyo go'aanna la imow, niyadaaduna dhab ha kaa noqoto. Allah kaa joojinaya subxaanahu wa tacaala. Labada arrimood waxaa ka halis badan kan mar walba aad joogto noloshaadu waa cimrigaagu, waa waktiga aad joogto. Maxaa jira? Waxaa la yidhaahdaa waa saddex wax aadan gaadhin. Saddex maalin un baan ku leenahay adduunkan. Maalin aynaan gaadhin oo ma ognahay berri inaan gaadhayno? Waa maya. Maalin inaga tegey oo isaguna wixii uu ahaa la tegey, iyo maalinka hadda aad joogto oo ah marka waktigaaga noloshaadu waa maalinta aad markaa joogto. Aynu ka faa'iidaysanno si aynu ugu gudubno baril amaan.
Dhankaas raaxada iyo ladada iyo nimcada Rabbi Allah ina siiyo, Daarusalaam na Allah inagu marti qaado iyo Jannat Lfirdows. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.